Bismillaah. Caawa fadhigeennu wuu ka dabacsan yahay fadhiyadii hore. Ramadaantu waxyaabaha cajiibka ay ku tahay waxaa ka mid ah in ay wax waliba galaan xaalad qunyar socod ah ama ay gaabiyaan. Maalmihii baa dheer, habeenkii baa degan oo juuqyo jaaqla ah. Qulubtuna waxay helaysaa masaaxad iyo space ay ku hadasho. Mararka qaarna marka wax waliba ay juuqyo jaaqle noqdaan, waxa aad tabtaa ciddaan markaa kula joogin. Tabitaankaasi waxaa laga yaabaa inuu ku galo dareen ahaan xilliga aad afuraysid. Markaad is leedahay xabadda timirtaa soo qaado afka geli. Markaas ayaad mooddaa inaad dheg taagaysid oo aad filaysid ama aad sugaysid codkoodii inaad maqasho. Waxaa laga yaabaa in dareenka tabiddaahi uu kugu abuurmo xilliga aad taraawiixda ka soo baxdo. Marka cid kasta sanqadha kabahooda aad maqlaysid ee guryahoodii ay u socdaan ayuunbaad xasuusanaysaa ciddii aad isla socon jirteen, taraawiixda ka wada iman jirteen, eed isgarab socon jirteen, eed isweeshan jirteen ilaa iyo guriga. Dareenkaasi xilligu kugu soo dhacay waxaa laga yaabaa inay daqiiqado ama sakano yar oo kooban ay ahayd ama wax yar aad u arkaysi. Waxyaabaha aad tabaysaa waxay noqon karaan waxyaabo aada u yaryar, sida cunto ay kuu samayn jireen oo keligood ay ku fiicnaayeen samaynteeda, sida kaftankoodii mar walba kaa qoslin jiray, sida aad ugu raaxaysan jirtay ducadooda iyo qaabka ay u yidhaahaan. Markaasaa mar keliya adoo bishii barakaysneeda Ramadaan ku dhex jira ayaad waxaad arkaysaa iyadoo laabtii ay ku cuslaatay. Ramadaantu waxyaabo badan ayay badbadisaa oo ballaadhisaa. Waxay ballaadhisaa raxmadda, waxay ballaadhisaa dareenka wax isweydiinta, marar kalena waxay ballaadhisaa booskii ay ka baxeen hadba ciddaad tabaysaa. Marar badan waxaa laga yaabaa in ehelkaaga iyo faamilkaaga dhowi ay kugu hareeraysan yihiin, haddana meele ay ku bannaan tahay oo hal qof oo maqan aad si weyn oo ballaadhan u tabaysid. Waa suuragal inaad ka dhoolla caddayso miiska iyo meesha iyo madasha aad wax ku cunaysid ama aad ku afuraysid, iyadoo isla jeerkaana ay ilmadu indhahaaga gudahooda kasoo dhowaanayso oo dareemayso inay rabaan indhahaagu inay nefsaan oo ilmada ay qubaan. Markaasaa laga yaabaa inay maskaxdaadu su-aal isweydiiso: maxaan la murugaysanahay bil ay tahay inaan faraxsanaado? Laakiin waxaad isweydiisaa, yaa kaa dhaadhiciyey in farxadda iyo murugadu aanay isku mar xaadir ku noqon karin qalbigaaga? Ilaahay qalbigaaga markuu abuurayay uu ballaadhiyey oo baaxad ayuu siiyey iyo qaad uu ku qaadi karo dareemo badan oo kala duwan. Wuu soomi karaa, wuu salaadi karaa, isla jeerkaana dareemo tabitaan ah ayaa xaadir ku noqon kara. Inaad cid tabtaa kama dhigna inaadan ka mahadnaqayn wakhtigan wanaagsan ee Ilaahay ku haleelsiiyey, ee waxay ka dhigan tahay inaad ruux qalbila tahay oo wax jeclaaday. Jacaylka iyo kalgacalka iyo raxmadda iyo wanaagga iyo gobonnimada qalbigaaga ku jirtaahina waxay ka tageen raad Mar walba jacaylku raaduu ka tagaa. Haddii cidda aad tabaysaa ay tahay cid uu Ilaahay subxaanahu watacaala oofsaday oo xaggiisa u noqday, ogow, Ramadaantu idima ay kala kaxayn, kumaydu kala tegan Ramadaanta, ee dib bay idiin xidhiidhsiinaysaa oo isookin xidhaysaa. Duco kasta oo aad u ducaysaa waa bariish idin dhexeeya oo idin xidhiidhsiinaya. Sadaqad kasta oo aad bixiso ood magacooda ku bixiso ood ula niyootahay waa iftiin iyo nuur Ilaaha nuurkaahay gaadhsiinaya subxaanahu watacaala. Mar kasta oo tirahayd yaa Rabbi, Ilaahw naxariiso, Ilaahw darajadooda kor u qaad, Ilaahw qubuurtooda u ballaadhi, Ilaahay waa maqlayaa, samiicun caliim. Jacaylkaad u haysay dadka kaa maqan ma u dhammaanin, keliya waxa isbedelay shaybkiisii iyo qaabkiisii. Haddii cidda aad tabaysaa ay tahay cid weli nool, laakiin fogaan idii soo dhex gashay, fogaantaasoo laga yaabo inay tahay isfaham waa, ay tahay qab iyo qof waliba inuu halkiisa ku adkaysanayo, amaba inay noloshu isbedeshay, ogow, Ramadaantu waa fursad ay quluubta kuwooda ugu adagee sida dhagaxa u adkaatay ay ku jilci karto oy ku dabci karto. Halkii caawa aad dib u soo cusboonaysiin lahayd ee cajaladii murugta iyo saa u kala tagteen iyo saa u kala fogaateen iyo sidaa u kala xadhig furateen ay maskaxdaadu dib u daaran lahayd, waxaad haleeshaa inaad tirahayd yaa Rabbi, qulubteeda adiga unbaa kabi karaa oo isu kaaya kabi karaa haddii ay khayr noo tahay. Uma baahnid inaad dib isweydiiso maxaad ku kala xadhig furateen iyo siday wax u dhaceen. Wax walba aad caawa xalliso. Uma baahnid inaad sheekadii oo dhan aad dib u soo celiso. Keliya waxaad u baahan tahay wax kastoo ku culaysanaya oo qalbigaaga ku jira, kala fogaanshiyihiinaas la xiriira, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad culayskooda u dhiibtid. Marar badan waxaynu u malaynaa in adadayga iyo xooggu uu yahay in wax walba laysku hayo, wax walba laysku adkeeyo, wax walba laysdiidsiiyo, wax walba la hareer maro. Laakiin mararka qaar quwadda dhabtahay waxa weeyaan qiraalka. Inaad qiran kartid waanu xiisay, waxaan jeclaan lahaa inay xaaladuhu sida imika yihiin ay ka duwanaan lahaayeen, waxaan jeclaan lahaa, rajayn lahaa inay weli halkan ila joogaan. Ogolaanshiyaha aad u ogoshahay ama aad qiranayso ereyadaas ama dareemada gudahaaga ku jira inay ereyadu kuu xambaaran dibadda kaaga soo baxaan iyadoon wax eebaalihii la socon ayaa qiimo weyn iyo fudayd naftaada ugu filan. Fadhigeennan Haleel iyo fadhiyadeenna Haleel ma degdejinno oo degdegsiinno kuma furno dareemada, ma erino, kama fogaano, isma ilowsiino, ma dafirno. Waynu la fadhiisanaa, because xanuun kasta iyo culays kasta iyo dareen kastoo gudahaaga ku jiraahi wuxuu markhaati ka yahay in qalbigaagu uu nool yahay. Waa laga yaabaa intaad codkayga dhegaysanayso inay ilmo kaa timaado ama inaanay wax ilmaahi kaa iman. Labada arrinba waa caadi, wax la filan karo. Ilaahayna subxaanahu watacaala magacyadiisa iyo sifooyinkiisa waxaa ka mida inuu yahay Ilaah allatiif ah, Ilaah dabacsan, Ilaah dhibirsan. Wuu arkayaa oo la socdaa xasuus kasta oo qalbigaaga gudihiisa soo marta, half a second ha ahaato, ilbiriqsi barhkiina ha ahaato. Wuu arkayaa Ilaahay dareemada culayskooda aadan cabiri karayn, mar walbana aad isku dayayso inaad laqdo, gudahaaga aad ku riixdo si aanad uga werwerin dadka hareerahaaga jooga. Wax kastoo gudahaaga ku jiraahi oo waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka qarsoonayn. Kolka haddaad dareemayso wax culaysa oo xilli xaadirkan laabtaada ku jira, laabtaada gacantaada saar. Waxaad u neefsataa si degan. Waxaanad Ilaahay kula tiraabtaa, yaa Rabbi, waad ogtahay. Uma baahnid ereyo dhaadheer, uma baahnid duco dhammaystiran oo dhinac walba aad ka eegtay. Keliya waxaad tiraahaa, yaa Rabbi, waad ogtahay wax kastoo i culaysinaya. Ramadaantu ma aha oo keliya bil nafta la rabeeyo, ee waa bil dib u noqosho la sameeyo. Oo Ilaahay dib ugu noqono inagoo gaajoonayno, Ilaahay dib ugu noqono inagoo daalan, Ilaahay dib ugu noqono inaka oo wax tabayna. Xataa dadka kuwani dhintay iyo kuwa nool labadaba inagoo tabayna. Intaynaan fadhigan ku kala tegin caawa, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa in uu idin mideeyo oo si wanaagsan idin mideeyo oo dhexdiina ulfad iyo kalgacal iyo jacayl iyo nabad u dhigo cid kastoo istabaysa oo khayr isu leh. Xasuus kasta oo qaluubteenna soo dhex maraysa oon wax iska weydiinaynana inuu Ilaahay iftiin iyo nuur u bedelo, isagaa nuur ah subxaanahu watacaala. Wax kastoo aynu rajaynaynana in uu khayr iyo barako Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu dhammeeyo ayaynu rajaynaynaa. Waa haleel oo aynu soo haleelnay inaynu nafteenna la fadhiisanno daqiiqado aynu ugu naxariisanayno, aynu jeclaanayno, aynu Ilaahay subxaanahu watacaala dareenkeenna kula hadlayno, si kastuu inoola fog yahay gudaheenna uu ku jiro, aynu Ilaahay subxaana watacaala ugu soo dhaweynayno ka dhab sheegidda aynu ka dhab sheegayno. Habeen wanaagsan.